Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Veysi Kaynak oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Axmed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yuusuf Garaad Cumar iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Veysi Kaynak oo warbaahinta kula hadlay xarunta Bisha Cas ee Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in safarkan uu ku yimid Soomaaliya uu ka turjumayo in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uu la qaybsado dhibaatada iyo abaaraha ka jira dalka, islamarkaana dowladda Turkigu ay ka caawin doonto Soomaaliya siday u samayn lahayd cilmi baaris ku saabsan sababaha ka dambeeya abaaraha kusoo noqnoqday Soomaaliya.
Somali'den, Somali Başbakanı'ndan acil yardım ihtiyacı içeren mesajına küçük bir karşılık olsun, başlangıç olsun diye buraya geldik. Tabii Türk Kızılay'ı bugün Somali'nin ulaşım altyapısını tamamen düzene sokacak bir devir teslim törenini gerçekleştiriyor. Aynı
Maxay ahayd, maanta waxaan meeshaan u imaanay aniga iyo madax badan oo saaxiibaday si wada jir ah ay ka mid yihiin maamulka, maxay ahayd, Istanbul dadka socda. Waxaa kaleeto ka mid ah Bisha Cas ee Turkiga, madaxa Bisha Cas ee Turkiga, madaxa Tika, maxay ahayd, iyo sidoo kaleeto madaxa hay-adda gargaarka degdega. Inta maanta booqashadeena waxay ka timid amar noogu yimid dhanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Turkiga Bin Cali, oo ahaa in Soomaaliya awaarahan haddeertaan kusoo lixaadsaday in aan kaalin ka geysano si caalamka mar kaleeto indhahooda dib aan ugu soo jeedino.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Mahdi Axmed Guuleed ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena, ugana mahad celiyey booqashada uu maanta ku yimid Muqdisho dhiggiisa waddanka Turkiga.
Ugu horeyn, waxaa farxadii ah inaan magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga oo ah dowlad saaxiib tinimo dhow ay naga dhexayso, walaalaheen ah. Turkiga iyo shacbiga Soomaaliyeed taariikh qoto dheer ayaa ka dhaxaysa oo ah ilaa boqortooyadii Cismaaniyiinta. Xidhiidhkaa qotada dheer ee taariikhiga ah waa mid ay dadka Soomaalidu xasuusan yihiin, waa mid lama ilaawaana, waa mid taariikh qoto dheer ku qotoma. Taas ka sokow, marka laga bilaabo boqortooyadii Cismaaniyiinta iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey dadka Soomaalida iyo Turkiga, waxaan dadka Soomaaliyeed ilaabi doonin gurmadkii madaxweynaha Turkiga ee hadda uu u fidiyey 2011 markii abaaruhu ay dhulkeenna ku dhufteen. Dadka Soomaaliyeed aad bay taa u xasuusan yihiin. Waan kaaga mahad celinayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo xukuumaddaadaba iyo dowladdaadaba, sida walaaltinimada ah ee dhowaanshaha ah ee islaamnimada ah ee aad mar walba ugu soo gurmataan dadka Soomaalida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulanka ugu horreeyey la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga, waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, isagoo ra-iisul wasaare Khayre uga mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan abaaraha ka jira dalka, xilligaana looga baahan yahay dowladda Turkiga inay gacan mugla ka geysato gurmadka abaaraha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sidoo kale kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga Veysi Kaynak, waxauna kala hadlay sidii dowladda Turkiga ay Golaha Shacabka uga taageeri lahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada baarlamaan, islamarkaana looga baahan yahay dowladda Turkiga inay dedejiso xarunta Golaha Shacabka ay horey u ballan qaaday. Waxayna isku afgarteen in dhowaan dowladda Turkigu ay bilaabi doonto dhismaha xarunta Golaha Shacabka, laguna dhammaystiri doono muddo 8 bilood ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu dambeyntii wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga ku qaabilay xafiiskiisa, waxauna ugu horreyn uga mahad celiyey booqashada maanta uu ku yimid magaalada Muqdisho, iyagoo kulankooda uga wada hadlay adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, ayna dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu xasuusan yihiin abaalkii uu Turkigu u galay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga in la dardargeliyo mashaariicda horumarineed ee ay Turkigu ka fuliso dalkeenna, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo guryihii horay u ballan qaaday madaxweynaha Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, in laga hirgelin doono magaalada Muqdisho, kuwa oo loogu talagalay inay degaan dadka barakacyaasha ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga, Mudane Veysi Kaynak, ayaa caddeeyey in dowladda Turkigu toddobaadyada soo socda ay Soomaaliya keeni doonto 11 tan oo raashin gargaar ah, Turkiguna uu yahay codka labaad oo ay Soomaaliya ku leedahay caalamka, xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiguna uu soo bilowday qarniyo ka hor.